Aad aragteen oo hadlaya horta oo baraha bulshada qabsaday, horta aan idin baro, waa nin Habar Gidira oo cayr ah oo ayaala oo Gurceel ku dhashay, aanan weligiisna Gurceel ka tegin oo Gurceel iska dhex taagan. Waa horta oda 70 jira oon Gurceel weligiis meel uga bixin wey. Wuxuu yidhi Xasan Sheekhow, horta wuxuu yidhi Abgaal in Xamar loo dhiibo cadaalad maa, waa lagu sharfaa uu yidhi. Cidda loo dhiibaayo ma sheegin asiga, cidda wax u dhiibaysa ee sharfaysan inuu sheegaa jeclaan lahaa, ma sheegin, mahee ma sheegin. Hadalka inuu daliil leeyaha fiican, haddii kale waa iska hadaaq, waa iska ciide. Wuxuu yidhi Cali Maxamed Geedi markii uu dhulkan xasuuqayo dhala weeraraaye, Abgaalow Kaarana ku jirta inuu yidhi. Caawa anaa u jawaabaya ninkaas. Qofkii Mudulooda muuqaalkaas ha share gareeyo, laakiin midna ogaada, Abgaal noqo ama Mudulood noqo, ninkaas qabiilkiis macay kartid oo ninkan cayr ma matalo oo ayaan lama matalo oo Habargidir ma matalo, shaksiyadiisu ka hadla, anna shaksiyadiisa ugu jawaabaya. Waayahay, horta Cali Maxamed Geedi 15-ka kilomitir oo hala duqeeyo uu yidhi, walaalo, horta Al-Shabaab dowladda la diriraayo gaalo u arko oo ilaa maantana joogo ayaa horta lala diriraya. Habargidir Shabaaba ma ahayn. Habargidir cidda lala diriraayo ma ahayn Habargidir. Markaa nambar 4 iyo Sooba waa joogtay, ma duqeynaa ka socotay? Dhulka duqeynta ka socotay waa dhul dowladda looga ridayo hoobiye. Aniga goobjooga Xamar u ahaa. Wasaaradda gaashaaniga kasoo bilow ilaa iyo suuqa xoolaha waaye. Cidda duqeynaysa Etoobiyaana aheede, cidda hogaaminaysa Cali Maxamed Geedebis ma ahayn. Dhunkaalow, taariikhda Gurceelaa ka joogtay, maanta iga faa'iid. Cidda hogaaminaysa Xuseen Ciidiida ku jiro, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa, isla wasiirka arrimaha gudaha Gacma Dheere oo nin Saleebaana ayaa ku jiray. Walaalkeeyo, waxaan rabaa, maxaa nin gaara ugu saaranaya ninkii wasaaradda gaashaandhiga shir kole, ninkii ardayda inta ka dejiyey Shabaab hal lay dhahay soo Gacmo Dheere ma ahayn? Xasuuq ummad loo geysto waa wax meel ku qoran. Raggii geystana hal iyo laba maa, way qoran yihiin. Haddii xasuuq dhacay waa qoran yahay. Taas waaye. Aflagaadadii aad Galmaax u geysatay, horta haddaad nin raga tahay inaad ka soo jawaabtid ood ka raali gelisid. Galmaax ma aqaan, Galmaax waxaa la yidhahda xarkaabada waxbuu sheegay garan maayo. Horta haddaad akhyaar tahay oo nin weyn tahay oo waxgarad tahay oo waayo soo joogta dunida, inaad walaalaha fiida usoo duugtid oo kelmadaas qadafka ay kaa dhacday aad ka raaligelisaan rabaa. Xamar waxaad tiri Abgaalow Kaaraan keliya ku sugneedeen. Narrativekaasna maalmahan waa la gadaayo. Xamar yaa dego? Abgaal Kaaraan loo joogaa. Fiiri, dadka Xamar degan waa yaqaan Abgaal intuu dego. Dadka Xamar kusoo koro qurbaha joogana waa yaqaan intuu Abgaal dego. Horta su-aasha waxay tahay, Abgaal iyo Kaaraan yaa badan? Horta yaa weyn? Abgaalse Kaaraan ma deeqdaa? Maya. Degmooyinka Abgaal uu dego waa Kaaraan, waa Cabdicasiis, waa Shangaani, waa Shibis, waa Boondheere, waa Yaaqshiid, waa Dharkeenley, waa Wadajir, waa Beri. Waa inta uu majority ka yahay, inta kalena waa la degaa. Taas iga qabso haddaadan ogeyn oo Xamar imaanin ood waxba ka ogeen. Horta intaas qabso. Milkiyadda magaalada Muqdisho marka Hawiyena ma wada laha, Muduloodna ma wada laha, Hiraabna ma wada laha, Abgaalna ma wada laha. Waa markii Ilaahay laga boqo. Niman reer Mataan la yidhaha iskale Galmaax Yunis lafka baxda ah. Aniga soo waxa isla mee magaaladaas martiya ku ah, laakiin nimana habeen kaa xigo ayaa horta magaaladaas marti loogu wadaya. Anaa Wacayslaha martiya, adoo Habargidirna martiya ka tahay. Waa garad soo ma? Horta milkiyadda magaalada yaan lagu ciyaarin. Abgaal oo dhan ma laha, reer Mataana marti loogu yahay. Magaalo yaa leh? Dhunkaalow, cidda caanaha iyo cooska keentaa leh. Diiwaanka dunidana saasa ku qoran. Kiev xataa waa saas, Lisbon saas waaye, Madrid saas waaye. Maxaa kaloo oon ku daraya? Waxa ugu weyn on ku daraya waa tan marka lahaanshaha dhuleed ee Muqdisho. Habargidir ciday marti ugu taha ma jirto, Wacaysle cidoo marti ugu yaa ma jirto, Murusade cidoo marti ugu yaa ma jirto, Xawaadle sidoo kale. Magaaladaas waa magaalo Hawiye. Yaa le milkiyadda? Reer Mataan. Magaaladii ka dhexaysaa Hawiyaa ku wada ceesho. Waa sax, Habargidir ganacsi ballaaranay ku leedahay, dhul ballaaranay ku leedahay, deegaanay ku leedahay, laakiin ma ahan magaaladii reerkii Mataan Cabdulla ahaa inaad dul martid, jufadii ay ku abtirsanay Galmaaxne aad aflagaadiisid. Waa ceeb, waa hee ceeb. Midna caawa dhalinyarada Hawiyaan u sheegaya hadal taariikh ah Ayaan rabaa inaan u sheego. Horta aniga Dhuunkaal waa iska kaftameynaa oo nin xariif oo reer magaalo maqaayadiis iska shidana waaye. Inay xumaan ka tahana qiyaasi maayo oo nin iska reer magaalo saa ujeedo. Hawiye meel uu kala leeyahay ma jirto. Hadalka aniga ninkaas kaftanka marka laga soo tago, Hawiye mid waa. Anaa Dhuusamareeb iska leh, anoo Wacayslaha. Ninka Ceera wuxuu leeyahay Suuqbacaad iyo Ceel Dheer uu leeyahay. Hawiye dhulkiisa waxaa waaye noo xuduud waaye. Hawiye aan xuduud lahayn waaye. Waxaa xasuusataa, Dhuunkaalow, narrative-kan la gadaayo, Abgaal iyo Habargidir ku kala tegi maayaan. Waa fiiri, khasaaro iyo shallaay waxaan ka joognaa wiilashii Cali Mahdi Ceydiid markay isdirirayeen nooga dhintay. Khasaaro iyo ceeb iyo facsharo waxaan ka joognaa hogaamiye kooxeedyada wiilashii naga aaseen. Aan ceeb iyo khasaaro noogu filan. Habargidir Abgaal cashar ku filan oo ay diiwaanka gashtaan waa haystaan. Inay walaaloobaan oo midnimo qaataan oo maanta Habargidir Abgaal waxaan jeclaan lahaa hal magac loo bixiyo. Horta maanta waxaan ka dareemi kartaa 15-ka May iyo Badbaado Qaran ayaa ka dareemaysaa. Walaalow, dhalinyaradan waa soo daaleen. Waxay dhasheen ayagoo Abgaal iyo Habargidir isdagaala la dhahayo. Waxay dhasheen hogaamiye kooxeedya Hawiye oo dadkii naga reebay ayay dhasheen. Maanta uma baahno wiilashaan Abgaal iyo Murursade iyo Habargidir intaa hebel leeyahay, intaa hebel anaa dhiibay. War reer Mataanow, ninkaas ceer xataa magaalada siiya, siiya. Hawiye hal mid waaye. Waxaana example kugu filan sida Xasan Sheekh Maxamuud loo garab istaagay. War Habargidir ma naga fog tahay? Nagama foga. War ma jiraa nin, fiiri, nin Maxamed Xuseen Rooble ah la yiraa, nin lamida ma jiraa? Hawiye ma ku jiraa? Maya. War fiiri, Dhunkaal iyo Abgaalka kale careysan hadda Dhunkaalna cayna. Waxaa leeyahay Maxamed Xuseen Rooble isagoo powerka dowladnimada haayo oo doorashada meesha raba u jihayn karo, asna isku jihayn karo, ayuu nin Abgaal oo Wacayslaa wuxuu yihi: "Adigana hogaami." Yuu heli karay? Niman Habargidir oo heli karay. Cabdikariin Guuleed tartamaay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa tartamaay. Qabyaalad waa dhammaatay. Qabyaalad Hawiye dhexdiisaa waa dhammaatay. Kaftanka kale anigii Dhunkaal dhexmara iska daayay, laakiin dulucda hadalkeyga midnimo waaye. Narrative-kan Abgaal iyo Habargidir lagu kala geynayo waa narrative xun, waa narrative lacag lagu bixiyey. Abgaal iyo Habargidir, Murusade, Shiiqaal, Xawaadle, Gaaljecel, Baadicadde, Dagood, kulli Duduble, Duduble hal falaan noqonay. Waryaa, example aan siiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, adax ka sheegi maa Muuse Suudayre meel lama xantee, waa la isku duwaay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kheyr Allah siiye, Buuhoodaa laga taageeraya Laascaanood. Sababtana taasaa la rabaa inaad fahamtaan. Taas ku cibro qaata idinka oo wax isku fala. Waryaada, wax isku fala. Habargida keligeed meel ma gaarayso, Abgaal keligiis meel gaari maayo. Magaaladan soomaa, magaalada Muqdisho magaalo la wada leeyaha waaye. Hadalkayga dulucdiisa, muhiimadiisa waa qaybta dambe. Waa marka intii kaftanka aniga ninkaas dhex martana waa hadduu wax fahmaayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dhuunkaalow, nin la jano waaye aragaa tahay. Gurceel aa ku dhalataa, horta weli dhex joogtaa. Gal inta kaftanka dhan okay waaye, intii aa ku kaftanta okay waaye, laakiin galmada Galmaxa Yunis jawaab raaligelin ah ka soo bixi. Midna waa kugu taageersana. Qodob aan ka hela videogaada jiro oo ku saabsan checkpointiyada. War Xamar wax checkpointi lama jiro. Gaarigii qaraxooda waxaa leeyahay ma wadataa ID card dowladda? Oo ID card dowladda qofka wata soo qarax ma wadi karo. Waa runtaa, ta qodobkaas waa ku saxsan tahay 100%. Badbaadaha wiyaa ka shaqaysay, laakiin qeybaha hore hadalkaaga waa qaldanaayene. Nin weyn iska dhig, soona sax. Intaasaa barnaamijka caawa kusoo gabagabeynayaa. FIFA Hawiye, inta Hawiyaana muuqaalkaas laga saarto.